Akhyaarta meesha fadhida kulli waa salaamaya, labada gole, golaha dhalinyarada iyo golaha mataqaana Mudulood waa salaamaya. Sida akhyaarta hore u sheegtay, waxaan rabnaa maamul goboleedyada xuquuqda Mudulood ugu maqan inay ka helaan. Waxaan ka bilaabayaa muxuu ahay ninkan meesha la yidhaaha Jubbaland, Axmed Madoobe, ninka la yidhaha madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan leeyahay dadka dhulka dadka kula xoreeyay waa taqaanaa, oo kaala soo bilaabay Libooyo, Kenya kaala soo bilaabay waa taqaanaa. Waxay hadda xuquuq kugu haystaan ma jirto. Waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa xuquuqdooda meel iska dhigi doonto. Wadahadal inuu bilowdana waa la socdaa, guulaan ku rajayaa insha Allah. Waxaan kaloon rabaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Hadda ka hor wafdi aan ku tagnay markii madaxweyne uu ka ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Shariif Sakiin ka ahaa, wuxuu yidhi haddaad guddoomiye degmo siisaan, annaga madaxweyne ku-xigeenka diyaar u yahay, madaxweyne ku-xigeenka diyaar u yahay. Hadda guddoomiyaha degmada waa beri ayaa laydin siiyey, madaxweyne ku-xigeenka lafta gareena waa lagaa sugayaa. Haddii la waayana degmada la weyn ayadan dhibaato male. Marka yaan la isku xujoobin, waxaan codsanaynaa waxa xuquuqda aan leenahay inaan helna annaka. Galmudug waa dhismay u baahan tahay. Waagaas waddanka ma xuraysneen, gobollada kulli mataqaana shabaab wada haystay. Hadda waa la soo wada jeedaa, meel lagu kala gambanaa ma jirto. Dhismihii hore waa loo laabanayaa, baarlamaanka waa loo laabanayaa, hadda dib loo bilaabayaa. Ma anfacayso wixii hore u dhacay. Markee waxaa waaye markaas waddanka shabaab wada haystay, hadda shabaab ma haysto. Insha Allah bar dhowna waa ku dhiman, waa xoroobayaan. Galmudug baarlamaankeeda laguma qanacsana, waa in lagu laabtaa, xuquuq badanaa ka maqan. Allahuma mustacaan. Marka walaalayaalo, waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada mataqaana dadka ka imaanaya ha xishoodeeno. Caasimadan waa la degan yahay, waa la joogaa. Hade waxaa waaye caasimadda hebel koo wuxuu leeyahay anaa kula leh, koo anaa kula leh. Warheede ninkii qaxaayo hadhow mataqaana Galguud u qaxaayo amba Kismaayo u qaxaayo, kan aan qaxayn maxaa tiri? Kan meel uu qaxa aan aqoonin aa kaale ku dhiso, imaw ku shaqayso, laguma diidana. Laakiin waa kula leeyahay dembi waay, dembi weyna noqonaysaa. Marka walaalayaalow, ha la kala xishoodo. Haddaan la kala xishoonna, hadda bahashu waxay noqonaysaa meel kale aadi doontaa. Marka waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada xuquuqda ku maqan ha iska diyaar gareeyaano. Wixii hore waa dhammaadeen, war suga, war sabra, war walaalihin waay. Waxaa laga sii qaaday kibir iyo waxaa laga qaaday wax kala laga qaaday. Marka waxaan codsanaynaa Muduloodka hadda dhallinyaradiisa iyo dhaqankiisa kulli baxaasay ku midaysan yihiin insha Allah, waana la isu imaanayaa. Wax alla wixii xuquuq maamul goboleedka ku maqan ha la sii diyaar gareeyo, Mudulood xaqiisa u baahan yahay. Saas ku salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.